العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kelimada cinwaankeedu waxa weeye alixtiyaal cala alqimaar fi lmucaamalaat asifriya. Macnaheeduna waxa weeye xeeladaysi loo xeeladaysanayo khamaarka, mucaamalaadka loo yaqaano almucaamalaat asifriya. Waa mucaamalaad la yidhaahdo mucaamalaadka zero ama eber ku dhammaada. Waan ka hadli doonaa insha allahu tacala, waan qeexi doonaa. La hadla dadka microfoonka banaanka lama maqlayaan leh. Ixtiyaalka macnaheeda xeeladaysi wey. Adar joojiis waxaad sawirayso. Ixtiyaalka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa xeeladaysi baa la yidhaahdaa. Shaygii oo aada dariiqo tii loogu talagalay aan ahayn aada u marto, adigoo markaa ay kugu jirto inaad dhumaalaysato ama jid gaaban marto oo aan loogu talagelin in loo maro. Amaa qamaarka waxaa la yidhaahdaa waa mucaamalo ruuxa gelaya uu u dhaxeeyo bayna algunmi waalgurmi, inuu khasaaro oo wax la-aan tago iyo inuu faa'iido oo isagu wax qaato. Bimacnaa waxaa la yidhahdaa waa mucaamalaadka laa yakhluu addaakhilu fiihi min an yakuuna ghaariman in akhada aw ghaaniman in uctiya. Bimacnaa mucaamalo dadku wada galaan weeye. Marka ay wada gelayaan, waxa lagu wada gelayo, xoolahan la dhiganayo, markaasi waa ixtimaal yaa qaadan doona lama yaqaan. Xoolahaas midka qaata mooye ka kale waa khasaaraya. Bal xaqiiqadiisu waxa weeye kan guulaystay baa wuxuu qaadanayaa xoolihiisii iyo xoolihii saaxiibkiiba. Waxa uu qaatay waa wuxuu khasaaray kani. Tacaamulaadka noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa qamaar baa la yidhahdaa, khamaar baa la yidhahdaa. Asalkooduna waxay ku dhammaadaan sifir bay ku dhamaadaan, zero bay ku dhammaadaan. Wax badeeca ah oo la kala iibsanayo oo la isdhaafsanayo oo kanina faa'iidayo kanina faa'iidayo maaha, laakiin waxa weeyaan ama anaa xoolahaaga qaadan ama adigaa xoolahayga qaadan, wax ka dhexeeya ma leh. Saas daraaddeed baa waxaa loo yaqaanaa almucaamalaat asifriya. Yacni wax meesha soo galay ma jire, waa uun zero, waxba ma soo kordhiyaan. Waa u tegi doonaa tacriif intaa ka fara badan. Mucaamalaadka sifrigana waa kuwa aan tilmaano. Waxaa la yidhaahdaa maa yarbaxuhu albacdu huwa maa yakhsaruhu albaqiya. Yacni waxa dadka khasaaray ay khasaarayaan waa waxa ay faa'iideeyaan kuwa faa'iidada qaatay. Kuwan khasaaray xoolahoodii ay khasaareen unbay kuwan faa'iideeyey qaateen. Mucaamalaadka noocaas way fara badan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa almucaamalaat asifriya. Kelimadan sababta keentay waxa weeye, waxaa su-aasheedu aada u badatay waayahan dambe kambaniyo ka shaqeeya howlahan oo qaabkan aan ka hadli doono u mucaamalooda, dad fara badanna ay galeen ilaa waqtina su-aashoodu aada u badnayd oo soo badanaysa. Maadaama marka ay wax suuqa yaalla uu noqday, ayaa waxaan door bidnay in aan muxuu ahaaye faahfaahinno, si fiican uga hadalno. Khaasatan masaladu waxay khatar sii leedahay markii wadaadada qaarkood oon aqoon badan u lahayn inta loo bandhigo ay xalaaleeyaan, iyagoon masaladii ka baaraandegin, oon ka fiirsanin, oon baadhin, oon isdul taagin wixii laga yidhi, bal laga yaabo inayban fahansanaynba xataa suuradeeda saxda, mucaamaladu say u taalla xataa iyagoon fahansanayn, si fudud Oo mas'ale xumayn ah ayaa wadaadada qaarkood loo weydiin, markaasuu iska jawaabaya waa xalaal ama way bannaanta ama waa xaaraan siduu yidhahdaba. Taasaa marka waxay keentay inaan kelimadan aan ka gudubno. Waayaan dambe marka waxaa aada u badan oo xusid mudan iyadana, caalamku ma aha caalamkii hore ee kala go'naa. Bificli wasaa'il aliclaam, miidiyaha ayaa wuxuu ka dhigay caalamkii sidii dad hal tuulo ku wada nool oo kale. Taasi waxay keenaysaa caalamkii meel walba wixii ka jiraayo wuxuu soo gaadhayaa, atraaftiisuu gaadhayaa, meel walba waa gaadhaya. Mucaamalaadkii marka iyo cuquuddii iyo qaabdhaqankii dhaqaale iyo nidaamkii dhaqaale ee ka jiray adduunka baa muslim haddaad tahay meel walba kuugu imaanaya. Taasi waxay keenaysaa marka haddaad muslim tahay inaad ka fiirsato mucaamalaadka soo kordhaya, sharikadaha, kambaniyada, nidaamyada, waxyaabaha imaanaya, in aadan si fudud u liqin. Leanna waxa weye mawjad baa socota. Mawjadda iyadaa waxay u baahan tahay inaad marka taxadarkaaga qaadato oo aad isweydiiso sida diintaadu ay ku farayso, waxani ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay. Waxaa aada u batay asaaliibta iyo qaababka loo xeeladaysto oo dadka loo siro oo loo khayaamo oo caqligooda iyo maskaxdooda loogu ciyaaro. Sharikadaa ku tafanunay oo rag baa jaamacada uga baxay oo muxuu ahaayey dad baa xisaabo u bartay sidii cuquusha ibni aadamka loogu ciyaari lahaa, wuxuu haystana jeebkiisa looga shuban lahaa, markaana loo muujin lahaa suuro ah ruux faa'iidaya inuu yahay. Adiga dhanba waxaa lagugu samaynayaa marka khasiilulmukh, maskaxdaadaa la dhaqanaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad taxadar badan yeelato tacaamulaadka aad samaynayso iyo waxyaalaha aad ku tillaabsanayso. Miaalla dhowraan soo qaadanayaa. Shirikaadka baabka noocan oo kale ah ku shaqeeya caalamiyan, shirikadaani waa shariike la yaqaano oo 40kii sano, 30kii sanee tagtayba caalamka ka shaqaynaysa. Intooda badanna waa sharikado ka soo jeeda waddamada reer galbeedka, laakiin caalamka ku baahay, meelo badan galay. Sharikadahaasi marka qaabab kala gedisan bay dadka u khaldaan oo u geliyaan khamaarka u geliyaan. Waxaa ka mid a maalan, ma soo wada koobi kara, laakiin dhowr miaal baan soo qaadanaya, dhowr shirkadood. Sharikaadka qaarkood maalan waxay samaynayaan, waxay iclaaminayaan tartan, musaabaqay iclaaminayaan. Tartanka markay iclaamiyaan, maalan waa tartan aqooneed, maalan waa tartan ku saabsan muxuu ahaayey wax kastuu ku saabsanaan karaa. Tartanka markay iclaamiyaan number bay bixinayaan. Dadweynihii waxay u sheegayaan, haddii aad rabto inaad tartankaa ka soo qayb gasho, telefoonkaa soo garaaca. Telefoonka kharashka aad ku gelaysay uu kaa goosanayo waa ka badan yahay kharashka telefoonnada caadiga ah, la mid ma ah. Kharash waxaad ku gelaysaa ka badan kharashka mukaalamaadka ama hadalka caadiga lagu sameeyo. Laga yaabo daqiiqadii inuu ku kallifo wax fara badan. Haddii aad ku guulaysato tartankaas, waxaa lagu leeyahay waxaad leedahay muxuu ahaayey gaadhi, baabuur baad leedahay, baabuur quruxsan oo Benz ah ama BMW ah oo jooga muxuu ahaayey 2 milyan, 3 milyan baad helaysaa. Tartanka haddaad ku guulaysato, telefoonkaa soo gal. Telefoonkii baad gashay. Telefoonku wuxuu kaa goosanayaa kharash ood ku hadlaysaa. Kharashkaas jamaahiirtu telefoonnada ay gelaysa laga goosanayo, qaar waxaa qaadanaysa shirkadda khamaarka iyo tartanka diyaarisay, qaarna waxaa goosanaya shirkadda iskale isgaadhsiinta iyo telefoonka iskale. Qiyaas yarba iyadu goosan, inta badanna wuxuu ku dhacayaa kambanigii iclaamiyey, tartanka diyaariyey, dadweynaha u bandhigay baa xoolaha intooda badan qaadanaya. Markay dadweynihii saa ula xidhiidhaan oo galaan oo lacagtaa laga goosto, Oo lacag aad u fara badan ay ku dhacdo accountka shirkadda. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dad aad u yar oo tiradoodu koobanta in ay tidhaahdo tartankii waad ku guulaysateen, waxna u tuurtuurto, wax u daadaadiso. Waxaa laga yaabaa xoolaha soo galay 1% 1% inuusan dhammayn waxa ay dadka u qaybqaybisay dhowrka ruux. Dhowrka ruux waxay u qaybisay inuusan intaa dhannayn. 99%na ayadaa qaadatay, 99% iyadaa qaadanaysa. Ayib, mucaamalada noocaasa waxaa loo muujiyey inay tahay suuro tartan. Marmarka qaarkood waxaa loo dhigayaa, waxaa lagu tartamayaa su'aalo diini ah. Marka la doonayo si fiican baasha in muxuu ahaay looga faraqabsado, waxaa loo gelinayaa maro diineed. Waa su'aalo diiniya, waa su'aalo qur'aana la leeyahay. Markaasaa waxaa lagu magacaabaya marmarka qaarkood waa musaabaqa ramadaaniya la leeyahay. Bal inta shaatiya loo geliyo fiiri, waa musaabaqa Ramadaan, su'aaluhu waa su'aalo diini ah. Dadweynihii waxaa leeyahay annaga diin baan ku tartamaynaa, sheekh, see wax kaa yihiin? Tartan diineed baa diidantahay, su'aalo fiqiyaan ka jawaabaynaa, tafsiir baan ka jawaabaynaa, xadiis baan ka jawaabaynaa, see wax kaa yihiin? Meeshana waxa weeye waxaa la dhigtay shabakad. Xaggee khamaarku kaga jiraa marka? Khamaarku wuxuu kaga jiraa adiga markaad gelayso khadka telefoonka gelayso, lineka markaad gelayso, kharash baad bixinaysaa, soo saas ma? Kharashka aad bixinayso maxaad ku doonaysaa? Ya ma sadaqa? Miyaad sadaqaysa? Maya, waa mucaamala oo yacni waxa weeyaan aad muqaabil ku doonaysa waay. Waxa aad doonayso laba mid waay marka: in aad musaabaqada hesho oo markaa xoolo dad kale ay lahaayeen aad qaadato. Ilaan shirkaddani iyada xoolo ma leh, xoolahan iyada shirkaddu ma leh, xooluhii dadka ka soo ururay bay dhowrka ruuxii abaalgudka ay siinaysa u qaybinaysaa. Haddaad marka guulaysatay xoolo dadweynaad qaadatay, haddaad jabtana oo aadan guulaysaninna xoolahaagii baa la qaatay. Soo saas ma? Maxaana soo marnay khamaarku inuu yahay? Khamaarku waxa weeye waa mucaamalo ama adiga waxaaga la qaadan ama dad wixii aad qaadan, wax ka dhexeeyana uusan jirin. Halkaas waa la geliyaa oo sharikaadka qaarkood qaab noocaasoo kale khamaarka u geliyaan dadka. Ninka ruuxa gelaya marka inta badan ma fiirinayo wax kale ma fiirinayo, isaga waxaa u muuqda uun miskiinka muxuu ahaaye baabuurkan meesha yaalla iyo dhowrka milyane meesha yaalla iyo waxanaa u muuqda, laakiin waxaan ka sokeeya maba arkaba. War telefoonkan aad gelaysa waxaa dhici karta 99% inaadan waxba helin, xoolahaaga ku lumaan. Maya maya, waa iska baktiyaa nasiibsanaya, waa iska baktiyaa nasiibsanaya. Waxaasaa u muuqda marka. Khamaarka qaab noocaasa horta way u sameeyaan kambaniyada, wayna badan tahay qaabka noocaas. Haddii marka dowladaha qaarkood baa ogol, waddamada caalamka qaar ka mid ah nidaamkoodu waa ogolyahay, laakiin waxay sameeyaan, waxay u sameeyaan wax la yidhahdo hay'at riqaaba, hay'ad ilaalisa oo xoogaa ilaa xaddi maa wax ka ilaalisa, inayna talaacu badan samaynin ka ilaalisay leeyihiin. Laakiin kuwan fadaa'iyaadka telefishinada iyo sida tooskaa dadku u gelayaan, ayagu xataa wax ilaaliya ma leh. Waxaa dhici karta xoolaha dhan intay urursadaan inayna hal ruuxna abaalgud siinin, hal ruux xataa inaysan abaalgud siinin, ayagu iskala tagaan. Berrina ay joornaalka ku soo qoraan oo yidhaahdaan intaasoo ruux baanu abaalgud siinay oo been ah. Oo yaa ilaalinaya? Adiga telefoon baad kala xidhiidhay, telefishin baad ka aragtay inay waxaa sameeyaan, yaa ka ilaalin kara waay? Ilaan caalamku waa caalam isa sirhaye, caalam daacada ma joogto adiga oo mukhlis ah, waa caalam isaga dhanba isdabamardaynaya. Marka qaababka noocaasoo kalea waa qaab. Qaab kalaa jira oo sharikaadka qaarkood ay u dhaqmaan oo la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa inta badan lucbatu nasbi alharamiya la yidhahda, lucbatu nasbi alharamiya. Tanina waxa weeye sharikaad baa sameeya inta badan, iyaguna waa sharikaad reer galbeedka.
Asalkoodu reer galbeed bay ka soo jeedaan, laakiin inta badan xoolaha ay qaataan iyo dadka ay ka faa'iidaani wuxuu u badan yahay caalamulislaami iyo caalamka saddexaad waxa la yidhaahda een dadkoodu wacyi badan lahayn, mucaamalaadkan ayna la soconin. Amaa caalamka reer galbeedka asaga aada uga faa'iidi maayaan, maxaa yeelay dadku way barteen, way yaqaanaan. Marka meel waxay raadsanayaan dadkoodu iska dhaga xidhan yihiin, markaasay si fiican uga farqabsanayaan. Waxay sameeyaan magacyo kala gedisan bay caalamka ku soo galeen. Waa dhoweyd oo dhowr sano laga joogaan u malaynayana waan ka hadalnay intay si fiican magaalada dadkii baan hal muxaadara ka dhignay. Bifadlilah way baaba'een. Wax la mucaamalooda markay waayeenoo dadkii ka carareen bay iska kala tageen. Warkeeda maalinkaa ugu dambaysay. Sharikadaha noocaasa waxay sameeyeen iyagana waxay iibinayaan waraaq liis ah, liistii uu ku qoran yahay lix magac. Lixda magac waxay u tartiibsan yihiin 1, 2, 3, 4 ayay isu daba yaalaan, nambaray leeyihiin. Ilaa nambarka lixaad baa meesha ku qoran. Nambarka lixaad waxaa ka hooseeya meel oo liiska hooseysa ayaa ka bannaan. Kala doonaya waraaqdaa madhan ee magacyadu ku qoran yihiin buu iibsanayaa. Ku anfici mayso. Waraaq magacyaa ku qoran, lix magac baa ku qoran, hoosna toddobaad, ka toddobaad waa bannaan yahay. Magacaaga iyo cunwaankaaga ayaad ku qoraysaa marka aad iibsato. Waa qodob. Qodobka labaad, markaad saa u iibsato xoolo go'an ama lacag go'an waxaad u diraysaa shirkadda hawshan soo qabanqaabisay, akownkeedaad ku shubaysaa. Lixda ruuxee meesha ku qoran ka ugu koreeya akownkiisana qayb lacagta ka midaad ku shubaysaa. Kadibna shirkaddii markaad lacagta u dirto waxaa ku soo gaadhaya saddex waraaqood ayaa kuu imaanayo shirkaddu kuu soo diraysaa, oo mid walba uu ku qoran yahay lix magac, ka toddobaadna uu meeshiisii bannaan tahay. Sii iibsaa lagu leeya adigana. Bas adigana waad suuq galaysaa, dadkii baad qalqaalinaysaa, saaxiibada, war meeshan waa laga noolaaday, hee kaalay aad leedahay. Saad u qalqaalinaysa waxaad ka qancinaysaa inay kaa iibsadaan. Midba mid baad ka iibin, labaad, saddexaad baad ka iibinaysaa. Adiga waxaagii waa kuu soo noqday, sooma? Ayaguna jidkii laftiisii bay marayaan. Midba wuxuu samaynayaa waraaqdaa u iibsaday magaciisuu ku qorayaa, lacag wuxuu u dirayaa shirkaddii, lacagna wuxuu u dirayaa magaca ugu sarreeya lixda magac ayuu u dirayaa. Shirkaddiibaa isagana waxay u soo diraysaa saddex waraaqood, asaguna saddex ruux buu ka sii gadahaya. Waxaa samaysmi marka wax la yidhaahdo haram ama dad isdaba yaalla oo silsilad ah oo xidhiidhsan sida geedkoo kale laamihiisa isu daba yaalla, oo ka ugu hooseeya ilaa ka ugu korreeya isdaba yaallaan oo martabada ah, darajooyin ah. Mid walba oo marka camaliyadaa ka qayb galay meesha uu kaga jiro dadkii uu wax ka gaday markay kordhaanba waa kobcaya, kor buu u soconaya, darajaa u kordhaysa, waa koraya, waa koraya, waa koraya. Kolba inta uu korona waxbaa lagu siinayaa, kolba inta uu koro kor u kaco ayaa wax lagu siinaya. Camaliyadaasi waa camaliyo iyadana hadda ka hor ina soo martay, waay hadda ka hor bayna soo martay oo xaafaddan Islii, bal magaalada Nairobi, bal Kenya ayay shirkadda noocaasi soo gashay. Aad bay dadku ugu daateen waageeda, kollay dadkii xusuusan baa xusuusan. Waa la galay, abaalgud beenaa laysu sheegay, hebel iyo hebel baa ka helay baa la yidhi, milyan buu helay, 3 milyan buu helay, anaa joogay, war joornaal baa lagu qoray, waa wareey ka gaadhay. Markaan soo iclaamino inaan ka hadalla aan bilownay ayaa dad aad u fara badan la soo xidhiireen.
Waxay yidhahdeen, sheekh, hawshani hawlaad fahansantihiin ma ahee, cagta u dhiga, ma fahmi kartaan. Warukaadii waa la fahmi karaa, waxaan la fahmi karin ma jiree. Maya maya, ma fahmi kartaan. Wadaadadiinan hawlahan hawlaad garan kartaan ma. Koox koox marka inay ii sharxaan oo ii caddeeyaan oo sidanay u taallaa oo sidanay u taallaa, ayaga oo aada u shakisan baan muxaadaradii dhigay. Ma aqaano xalqiya laba xalqa waxay ahayd. Waxaan keenay mucaamaladan xilligay bilaabatay, xaggee lagaga mucaamaloon jiray, maxay culimmada islaamku ka dhaheen, fataawiday ka soo saareen, waxa ku jira kulli iyo iyada lafteedu siday u taalla isu daba taallo. Sidan hadda si ka faahfaahsan baan u sharxay. Markaan dhammeeyey kadib, hadda waxa weeye wax alle wixii ku jiray oo dhan wax damba u galay waayeen. Sideedabana shirkadaha noocana wax dib kaga soo biira hadday waayaan waa kufayaan. Saas way macana nidaamka haramigaa saasa waxay ku salaysan tahay inay noqoto silsilad socoto oo midba midkii ka hooseeya uu ka faa'iido, midba midka ka hooseeya uu ka faa'iido. Ayib, hadduu xadhigga hoos ka go'o, xadhiggu hadduu hoos ka go'o maxaa dhacaya? Kuwii ugu dambeeyey waraaqaha haystay ee muxuu ahaay in laga gata rabay, hadduu suuqii ka hallaabo maxay samaynayaan? Wax ka gadanaya male, lacagtoodiina waa khasaareen. Waa saas daraaddeed marka way dumi. Shirkaddaasi way baxday, ma maqal mar dambe. Laakiin waxaan isleeyahay iyadiioo shaatiga soo bedelatay baa joogta, suuradiina si kala loo dhigay, waana u tegi doonnaa insha Allah. Shirikaadka qaarkood waa qolyahaasoo sidaasay sameeyaan. Lucbadaasi marka iyadana nooc khamaara ku jira, bal khamaar cad baa ku jira. Maxaa yeelay dadku xoolahan ay gelayaan ee kala dirayaan ee waxa weeyaan waxay ku raadinayaan xoolaha xoolo ka badan, yaa imaa inuu wixiisii khasaaro, yaa imaa wax dad leeyihiin inuu qaato. Labadaa kama dhaxayso, labada taraf mid unbaa khaasir ah. Shirkaddu iyadu mar walba dhankeeda wax khasaaraa ma qabto, jeebkeedu waa buuxaa, dadka xoolihiisa iyadaa urursanaysa, leanna dad cuquushoodu daciif tahay bay ku ciyaaraysaa. Waxa yarkee dadka ay siisiinaysana waa wixii dadku soo ururiyey, baasanti yaroo ka mid a, waxa kalena iyadaa qaadanaysa, meel laba iyada khasaare ka soo geli maayo. Martabada koowaad dadka galaya ee abaalgudka la siinayo ee laleeyahay xoolaa laydin siinaya, xoolaha la siinayo waa xoolihii jumhuurta ay soo ururiyeen oo laga soo ururiyey, tii unbaa la siinayaa ee xoolo shirkada bixinaysa maaha. Waxaa ka mid a mucaamalaadka noocaasa, qaabka noocaasa markay yihiin oyna waxba badeecaa la soconin, keliya tawaraaqo la kala gadayo ama ma ahe telefoon la dirayo, wixii wax iska cadoo saa u yahay. Dowladuhu way kordeen iska caddaatay qadiyatu uun xoolihii dadweynaha uun ka urursanayo oo ragjeebka ku guranayaan oy shabakad u dhigteen. Saas daraaddeed andimada caalamka intooda badan way reebeen. Sharikaadka qaarkoodna maxkamadaa la saaray, Bakistan iyo Maraykanka iyo oo waxaa ku shaqaysan jiray. Barnaamijkii wuxuu noqday marka barnaamij makshuuf ah oo aan socon karin caalamiyan, iskana caddaatay inuu khayaano cad yahay. Markaasaa haddana dhan kale loo wareego, waxaa la yidhi aan marka shaati u gelinno, iyadoo sidii ah aan shaati u gelinno oo si ay qaanuunkana uga gadanto, dowladuhu u aqbalaan, barnaamijkuna barnaamijkii un u noqdo, waxoogaa aan muxuu ahaaye yaro asturno. Qaabkanaa timid marka shirkad la yidhaahdo Gold Coast baa la yidhahda. Gold Coast baa la yidhahdaa, waa shirkad shirkadaha ka mid ah. Ayaduu beddelkii ay iibin lahayd waraaqo uun magacyo ku qoran yihiin, waxay meesha soo gelisay gabal dahab ah. Gabalka dahabka ah ayaa lagaa iibinayaa, laakiin waxaa lagaaga iibinayaa sicirkiisa suuqa saddex laabkii baa lagaa siinaya. Qiimaha uu suuqa ka joogo saddex laabkii baa lagaa siinaya. Ayib, oo yaa iibsanaya wey marka suuqaba haddii lagaga helayo qiimo jaban, yaa wax ku falaya saddex laab? Markaasaa waxaa imaanaysa tartiibaadkan iyo nidaamkan iyo nasbigan haramiga meeshanuu soo gelayaa. Marka waxaa lagu leeyahay qiimaha gabalkan dahabkii qiimihiisu waa 1000.
Soo qaad waa $1,000, laakiin waxaa lagu leeyahay waxaad bixinaysaa nis 500,000 bixi. Waxaan dhihi lahaa $5,000, muxuu aha, $500 bixi. Haye, dahabkuna annagu nala oolaya. Haye, kac tag marka, soo shaqayso, suuqa gal, qaraabadaada iyo saaxiibadaa iyo dadkaad istaan iyo soo qalqaali. Waxaad keentaa 10 ruux oo iyaguna mucaamaladan gala oo sidaasoo kale dahab nooga gata. Markaad keento dadka 10-ka ah, waxaanu ku siinaynaa dahabkii qiimihiisu ahaa meeqa? $1,000 ahaa ood 500 bixisay, ma garat? 500na kugu laabnayd, shantii kugu laabnayd waa kuu cafinaynaa, gabalkii dahabkaad qaadani. Laakiin waxaad keentaa 10 ruux oo iyaguna mucaamaladaasoo kala gala, markaasaad mudan kartaa. Ninkii waa ordaya marka, 10kiibuu soo helay, kaba soo qaad. 10kii way iibsadeen, shirkaddii way ka faa'iiday. Faa'iidadii ay ka heshay dadka uu keenay ayay 10% ka mida isagii siisay, ooy ku siisay gabalkii dahabkaa wixii ka dhimanaa. 90% dadkuu keenay xoolahoodiina shirkaddaa jeebka ku shubatay. Arrintuna maxay noqotay? Gabal dahabaa la kala gadanayaa sheekh, meesha qamaar kuma jiro, dahab baa la kala iibsanaya. Qoladii cusbaydee 10-ka ahaa ayaguna sidii oo kale la leeyahay, dahabkan, gabalkan dahabka ah qiimihii nus iska bixi, nuska kalena 10 ruux keen. Isagiina waa ordayaa, waa soo qalqaalinaya, waa soo shaqaynaya, suuquu gelayaa, 10 ruux buu keenaya. 10 ruux markuu keenaa dahabkii la siinaya. Su-aasha waxay tahay marka, xoolihii lacagtii ka dhimanayd xaggee laga bixiyey? Ma shirkaddaa jeebkeeda ka bixisay iyo akownkeeda? Maya, isku celceliyo, adiga awowgaa unbaa la shaxaadahaya. Adigii dadweynihii dadkii unbaa uun barnaamij xisaabeed inta loo samaystay unbaa xoolahooda la cunaya, iyagaa la isku celcelinaya, laa aqal walaa aktar. Laakiin lucbada noocaasoo kale ayaa fahmi waaya. Kiina waa ordayaa, waa keenayaa, silsilad bay noqonaysaa marka isdaba taalla, silsilad isdaba taalla oo mustafiidka faa'iidaysanaya uu yahay shirkaddii, dadka khasaarayana ay yihiin dadweynihii. Ayib, imise khalad oo sharciya ku jira? Horta dahab dayn lagu gatay waa kow. Mabiicda ruuxu uu iibsanayo oo majhuul ah miyaad qaadan doontaa mise ma qaadan doonto? Xoolahan faraha badan markaad bixinaysa ee $500 kaba soo qaad, lama yaqaano 10-ka ruuxee hawshu ku xidhan tahay inaad heli doonto inaadan heli doonin. Kaba soo qaad haddaad 10kii ruux ku guulaysan weydo, maxaa dhacaya markaa? 10-ka ruux haddaad ku guulaysan weydo waxba ma lihid, waxba ma lihid. Ama waxay samaynayaan dahabkii $1,000 ahaa intay kala jabiyaan niskii bay kuu soo dirayaan hadday kuu dadaalaan. Waa intii 500 ay goyn kartay waay, soo ma? Ila waxbaad soo shaqaysan weye, waxbaad keeni weyda, nacas baad noqotay. Sharikadaha noocaadna qaab noocaasay maraanoo waxay meesha soo geliyaanoo lucbada iyo ciyaarta ku ciyaaraan, badeeco ama dahab bay ka dhigaan ama waxyaalo kale ka dhigi karaan. Shirkaddu marka iyadaa faa'iidaysa, dadkuna waa khasaaraya, waana khamaar, waa nooc khamaarka ka mida wey. Leanna lacag adiga xoolaha aad bixinayso eed muxuu ahaay dahabka aad dhigayso, laba mid waay: inaad khasaarto oo xoolahaagii tagaan, in aad ku guulaysato dadkii keento oo aad xoolo dad cunto. Xoolihii dadku khasaareen unbaa adiga lagu siinaya, ama kuwaagiibaa tegaya ama kuwa dad baad qaadanaysa. Wa hada caynu lkhamaar, waa khamaarka laftiisii waay. Sharikadaha qaarkood ayaguna meesha tani ay dahab gelisay, ayaguna badeecado kale geliyaan. Shirkad la yidhaahdo business, la yidhaahdo business baa iyadana caan ku ahayd sidaas, oo barnaamij tacliimiya iyo kombyuutarka iyo waxyaalo noocaas iyaguna geliyeen. Laakiin waxaa middan hadda u dhow oo muxuu ahaaye aada ugu eg shirkaddan Hadda keentay inaan mawduucan ka hadalno, su'aalaheeduna aad u bateen waayahan dambe, oo la yidhaahdo Forever. Forever la yidhaahdo. Mucaamaladeedu waxay u eg tahay tan hadda aan dul taagannahay. Waxay samaynaysaa shirkaddani alaab, daawooyin, kareemyaal, muxuu ahaayey, waxyaalo raganimada xoojiya, waxyaalo jidhka nadiifiya, waxyaalo guriga lagu nadiifiyo. Waa muntajaad, waa alaab, silac way, badeeco. Badeecada iyada ah baa marka la iibinayaa oo suuq loo raadinaya. Shirkaddani sidoo kale badeeca intay keento oo laga iibsado oo suuqa la sii geysto oo la isticmaalo oo laga faa'iidaysto, waa iska badeeco caadiya, suuq caadiya way kaas. Qaabkaa looma dhigina marka, waxaa loo dhigay qaabkii nasbigii haramiga ahaan hadda ka hadlaynay iyo silsiladii istaba taallay bay iyaduna barnaamijka u gashay. Waxaa dhacaya marka, xaqiiqadeedu marka waa sida soo socota. Fikraddan khulaasadeedu waa sida soo socota. Ruuxu waa tegayaa, shirkadduu tegayaa, wuxuu iibsanayaa badeecooyin qadar mucayana ah, aan ka yarayn lacagta intaasa aan ka yarayn. Markuu soo iibsado, waxaa jaanis loo siinayaa inuu galoo ka mid noqdo shabakad ama network suuqgeyn ah oo shirkaddu leedahay. Network dad badan ay ku jiraan oo shirkadda badeecadeeda suuq geeya inuu ka mid noqdo baa jaanis loo siinayaa. Waa goorma? Waa markuu shirkadda ka iibsado, markuu yimaadaba badeeco ka gato, badeecada uu ka gadanayana ay tahay qiyaas ayagu markaa ay dejiyeen. Badeecadii buu gatay, wuxuu xubin ka noqday markaa kadib networkgaas guud ee shirkadda alaabteeda loo ogol yahay, discountina la siinayo, suuq geynaysa. Ayib, wuxuu samaynayaa marka markuu soo iibsado, wuxuu gelayaa marka inuu dadka qanciyo, saaxiibadii, qaraabo, dadka isyaqaaneen, waxaasuu gelayaa marka. Iyagiibuu u tegayaa, dadkii siminaaruu u dhigayaa, waa la hadlayaa, hawshanuu u sheegayaa, waa ka dhaadhicinayaa. Wuxuu leeyahay oo aad xoogga u saarayaa saan u tegi doonno, badeecadan niyow soo iibso. Markaad soo iibsata kadibna iyada waad suuq geyn, faa'iidaad ka heli. Waxaa intaa kuu dheer, hawshan suuqgeyntaad ka qaybgeli. Waxaad heli markaad gaadho darajo mucayan ah ood badeeco mucayana gadato oo lacag intaas aad shirkadda u hoyeyso, waxaad helaysaa khidmad intaasa. Ruuxii baa loo sharxaya, waa laga dhaadhicinaya, waxaa u soo baxaysa inuuba 2 sano taajir ku noqon karo. Waaba jaanis weyn, 2 sanaaba lagu taajiri karaaba. Inta badan dadka galana markaan warsaday waa dadka iska tabarta yar. Taajiriinta waaweyn ee ragga xoolaha haysta ma galaan sida qaalibka, laakiin waxaa gala dadka tabarta yar ee da'yarta u badan ee inta badan ku qarwaye ku riyoonahaya taajirnimo degdeg ah, durba si lagu taajiro, qarow noocaasaa maskaxdooda ku jira. Dadka u badan ee ku daata waa kuwa. Marka wuu tegayaa, marka dadkiibuu ku soo qancinayaa shirkadda alaabteeda inay iibsadaan. Markay soo iibsadaan, iyaguna xaq waxay u yeelanayaan inay suuq geeyaan badeecada shirkadda. Kadibna dadka uu keena, laba ruux buu keenayaa, shirkaddii bay iyaguna ka iibsanayaan. Markay alaabteedii iibsadaan, iyaguna networkii bay noqonayaan, ka qaybgalayaan, ayaguna kuway keenayaan. Kuwaa iska daba imaanaya waxay salka ku hayaan, ruux walba ruuxii keenay buu salka ku hayaa. Silsilad marka waxaa abuurmaysa isdaba taalloo harami ah Oo yacni si hoos hoos ah u kobcaysa. Kullamaa ay hoos sii aadaba waa sii badanaysaa, kullamaa ay kor sii aadana waa sii yaraanaysaa, tirada dadku waa sii yaraanaya. Leanna waxa weye anugu labaan keeni, labadaan keenay meeqay keenayaan? Ya afar bay keenayaan, ilaan midba labuu keeni soo ma? Afartiina meeqay keenayaan? 8 bay keenayaan. 8diina 16 bay keenayaan. Marka hoos bay ka ballaadhan tahay, hoos bay ka badanaysaa, kulamaa aad kor aadana waa sii yaraanaysaa. Ruuxii isaguna saasuu samaynaya, networkgaasaa laga qaybgelayaa. Waxaa dheer marka oo muhiimadda weyni ay tahay, badeecadan soo iibso suuqgee, dadna shirkadda ku soo xidh, wixii aad adigu iibso iyo dadkaad soo xidhay wixii ay iibiyaan, haddaad qiyaasta intaa la-eg shirkadda soo geliso, waxaad leedahay khidmad intaa dhan, mushahaar baad leedahay. Haddaad ka badato adiga dadkaagii ku hoos joogay, xertaadii silsiladda ahayd iyo adigu haddaad ka badataanood intaa gaadhaanna, intaasaad leedahay. Haddaad si fiican u shaqaysataan oo xariifiin tihiin oo si fiican u shaqogashaanoo daaftaanna, intaasaad leedahay. Dadka kaa hooseeyana mid walba in buu leeyahay. Qaab noocaasay marka u taallaa. Harami baa la yidhahdaa, inta badanna waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaay altaswiiq alharami baa la yidhahdaa. Altaswiiq alharami, marketing network baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan waa network ama shabakad suuqgeyn waay. Suura noocaasay u taallaa. Caalamiyanna magacaasaa loo yaqaanaa shirkadaha noocaas oo kale ah. Ayib, qaabka noocaasay marka iyaduna ay isu daba taallaa. Ma mudanayo marka khidmaddan la sheegayo, ruuxu ma mudanayo, mana helayo, mana yeelanayo ilaa tiro dadka isaga raacsan waxa ay soo iibiyeen iyo shirkadda lacagta ay soo geliyeen ilaa ay qiyaas gaadho, ma yeelanayo. Ama sida kambaniyada qaarkood alaabta lafteeda aad suuq geynayso intaa markay noqoto baad xaqan yeelanaysa, ama ma ahe lacagta aad soo gelisay markay intaa gaadho baad xaqan yeelanaysa, haddii kale ma lihid. Qadar mucayanoo marka khidmada buu qaadanaya, kadibna suuqgeyntii buu galayaa, sida loo kala farsamo badan yahay, sida loo kala reemagaalsan yahay, sida loo kala aftahansan yahay, sida loo kala saaxiibo badan yahay. Nin walba waxa weye suuqaasuu marka dad ka keenaya oo dadkii baa la soo jiidayaa oo lagu akhrinayaa oo la qancinaya oo siminaaro loo dhigayaa, oo sidaasaa marka shirkaddii alaabteediina ku soconaysaa, xoolo badan oo dadku leeyihiinna ugu xaroonayaan, dadkan shaqada qabanayana ay wax ka mida u siinaysaa. Waxaan la fadhiistay shirkaddan aan hadda sheegaynay Forever, saraakiisheeda ama yani muxuu ahaayey manajaradeeda qaar ka mid ah oo iga codsaday inay warsadaan, inaan warsado intaanan muxuu ahaayey aan muxaadarada jeedinin. Sababtii xalay aan muxaadarada u dibdhigayna saas ah, bilaan iyaga warsado. Dabcan hortoodna dad badan baan warsaday, laakiin maadaama ay isku adkeeyeen inaan warsado oo maanta aan la kulmo qorshahayga ahaa, waana la kulmay alxamdulilah. Waxay ii sheegeen oo intaa dheer ruuxa manajerka ah, maareeyaha ah, sidoo kale wuxuu leeyahay oo iyadana meesha ku jirto dadka marka ay soo gelayaan loo sheegaa muxuu ahaaye tikid oo safar ah oo sanadkii ah, sanadkiiba mar ah. Waxaa kaloo ku jira oo loo sheegay dadkana ay u sheegaan, shirkadda waa shirkad ballaaran oo caalamka meelo badan ka jirta, sanadkii xoolaha faraha badan ee soo gelaya 3% ka mid ah waxay dib ugu qaybisaa manajarada iyo maareeyayaalka. Waa shirkadda guud hantideeda wixii soo gala 3% bay dib u siisaa dadkii networka ku jiray, qoladii maareeyayaasha ah. Warkaana isagana waa loogu daraayo waxyaalaha dadka lagu dhiirigeliyey ee marka la qalqaalinayo hawsha laga dhaadhicinayo loo sheegay ka mid tahay. Waxaa kaloo ii sheegeenoo ka mid ah, hadduu ruuxu si fiican u shaqeeyo oo shaqada uu u qabto sida la rabo, sidii la rabay uu shaqada u qabto, marka iyaduna waxay leedahay bay leeyihiin 3 sano mushahaarkood baa loo hormarinaya. 3 sano mushahaarkood baa loo hormarin. Saddexdaas sano mushahaarka loo hormariyeyna baabuur buu ku gadanaya. Ayadana waa waxyaalaha iqraa'aadkee dadka loo sheego ayay ka mid tahay. Shirkadaha kala gedisan ee haddaan soo sharaxnay, sharaxa aan soo sharxay waxaa u dhexdhexayn kara wax yaroo furuuqa, farqiyo yaryar oo aan jawhari ahayn oo xukunka aan wax badan ka bedeli karin. Shirkadaha noocaasoo kale a marka la doonayo in la xukumo sharcan oo la doonayo shareecadu maxay ka qabtaa in la yidhaahdo, waxa uu baahan yahay ruuxa ka hadlayaay laba qodob. Kow, faham saxiixa iyo tasawur saxa inuu ka helo sharikadahan iyo kambaniyadani qaabkay u shaqeeyaan, xaqiiqadooda inuu fahmo, camalkoodu siduu u yaallo inuu fahmo. Leanna waxa weeye qaacidada sharcigii waxa weeyaan alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Shayga marka la xukumayo xukumku wuxuu farac ka yahay horta shayga inaad sawirato see u yaallaa shaygaad xukumayso. Haddaadan shayga qaabkuu u yaallayba fahmin, ama jawaanibtiisa qaar ka mida kaa qarsoon tahay, ama fahm aan saxsanayn aad ka haysato, markaasi qatcan xukumkaagu waa khaldamaya. Waana arrintaan soo wadno. Wadaadada qaarkood baa waxaa loo fahansiiyey kambaniyada noocani camalkoodu iyo dadka la shaqeeyaay inay tahay nooc dalaalnimoa, asamsara. Samsara dalaalnimada waa dalaal bay dheheen dadkani, khidmadna waa la siinayaa, halkaasay ku saleeyeen, wadaadday saa ugu sawireen, wadaaddaa fatwooday oo yidhi way idiin bannaantahay mar haddaad dadkuna dallaalin yihiin idinkuna hantiilayaal tihiin. Suurada meesha taallana dalaalnimo ma aha, waana qeexi doonnaa inayna dalaalnimo ahayn. Wadaadda noocaasaa marka la khalday. Haddii aadan marka suurada mas'alada iyo qaabka mucaamaladu u taalla aadan fahmin, mas'alada si qalloocsan baad u dhigi. Waa qodob masaajidka sharciga oo dhanna qaacidadaasi waa qaacida asaasi ah, waana midda uu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ruuxa xukumka gaadhaya laba arrimood waa laga maarmaan: fiqhu lwaaqic iyo axkaamta fahamkeeda. Waana masalada labaad. Macnaheedu waxa weeye markaad arrinta fahamto say u taallo, waxaa kuugu xiga in aad hesho axkaamteedii, adiladeedii, qawaaciddeedii sharciga ahayd, kadibna aad isa saarto arrintii aad si fiican u fahantay iyo axkaamteedii sharciga ahayd oo adiladeedii wadatay inaad isla hesho. Waana masalada la yidhahdo tanziilka la yidhahdo, tanziil alnusuus waaladila walqawaacid alsharciya cala axaadiis mucayana, cala annaazila almucayana. Haddaadan saa waxay isu saarin waxbaa kaa khaldamay. U baahan tahay marka sidoo kale wuxuu u baahan yahay ruuxa masaa'isha noocan oo kale ka hadlaya waa nawaasil baa la yidhahda. Nawaasil waxaa la yidhahdaa waa waxaan horay u jiri jirin, cuquud aan horay u soo dhicin, dhacdooyin aan horay u jiri jirin, cusub. Arrimahan oo kale marka laga hadlayo iyadana waxay u baahan tahay ruuxa ka hadlaya in uu raadiyo maxaa laga qoray masaa'isha noocan oo kale ah, horay maxaa looga yidhi, uu helo marka ahlulikhtisaaska wixii ay ka qoreen. Hadday masaladu dhakhtarnimo ku saabsan tahay waa inuu helo culamaau tibbi maxay ka yidhahdeen. Hadday ku saabsan tahay masaladu dhaqaalo ku saabsan tahay, si aad suuradeeda u fahanto waa inaad hesho culimmadii culamaa'uliqtisaad maxay ka dhaheen, say u suureeyeen. Haddana waa inaad hesho ood u baahan tahay maxaa fataawi ah, maxaa buxuus ah oo laga qoray, waa inaad hesho. Leanna waxay ku siinaysaa, kuugu kaalmaynaysaa inaad masalada iyo qadiyada suuro fiican ka qaadato, xukumkaaguna inta badan uusan muxuu ahaayey uusan dhinac marin. Markaan marka fiirino mucaamalaadka noocaasa een hadda soo tilmaannay, qaarna waxoogaa badeecaa ku yara dhex jirta, dahab baa ku yara dhex jira la suuq geynayo, midna badeecado kalea ku dhex jira oo meesha muuqda oo la qaadaya oo la suuq geynaya, shabakadani ka shaqaynaysaa. Shirikadaha qaarkoodna badeecadaasi meeshaba kuma jirtee waa nooc xeeladaysi iska cad wey taas. Dhammaantood markaad isku darto shirkadahaasi qaabkay u shaqeeyaan shareecada ma waafaqsanaa, shareecada ma waafaqsana. Inayna waafaqsanaynna waxaa ku tusaya sababo dhowr ah, dhowr ciladood ayay ku khilaafsan yihiin shareecadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu la yimid.
Qodobka koobaad weeye, mucaamalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin wax la yidhaahdo aklu amwaali nnaasi bilbaatil, dadka xoolihiisii oo xaqdarro lagu cunayo. Waana waadix, waa iska cadda. Kambaniyadan iyo shirkadahani waa shirkado u yimid, ma aha inay wax weyn dadweynaha taraan, ummadda taraan, waddan taraan, laakiin waa shirkado inta badan u imaanaya inay waxoogaaga jeebka dadweynaha ku jira inay jeebka ku urursadaan. Marka aklu amwaali nnaasi bilbaatil ayaa ku jirta. Markii ixsaa'iyaad lagu sameeyey oo tirakoob lagu sameeyey oo si fiican qadiya xisaabiya xataa loo galay, rasmi ahaan waxaa lasoo kolkoleed gareeyey, waxaa la soo ururiyey taqriiban 94% dadka gelaya inay khasaarayaan. Nisbada ama baasantiga wax ka helaya waa 6%. Intaa kale xoolahoodii xaggee aadeen marka? Soo dad iskama cunin. Weliba shirkado muxuu ahaayey aan waxba ugu tirsanayn ummadda baa iska qaatay, waa kownadoodii iyo jeebabkooda ku shubtay. Qur-aanka kariimka ana Alle tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay dadka mu'miniinta ugu diiday inay xoolaha dhexdooda xaqdarra ku cunaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolihiinna dhexdiinna xaqdarraha ku kala cunina, si khaldan oo shareecada waafaqsanayn ha ku cunin xoolaha dadka, ilaa inay tahay ganacsi, wax isdhaafsi, badeecad la isdhaafsanayo oo haddana raalli aad labada dhinac isaga tihiin mooye. Arrintaa horta way xambaarsan tahay oo akhiiran markii arrinta la xaqiijiyo nihaayadeedu waxay ku dhammaanaysaa akariyada dadka badankoodoo khasaarsan iyo aqaliye yar, tiro yar oo faa'iidaysa. Wixii adigu aad bixinaysana ama way kaa tegi ama ma ahee xoolo dad baad qaadan, labadaa mid bay noqon. Cillada labaad ee sidoo kaleeto keenaysa mucaamalaadkaasi inaysan shareecada waafaqsanayn iyo kambaniyadaasi qaabkay u shaqeeyaan waxa weeyaan, waxaa ku jira wax la yidhahda algharar. Algharar mucaamalaadka sharciga ay shareecadu diiday laba asal baa asal u ah. Mid waa ghararka, midna waa dulmiga. Waxaa la yidhaahdaa mucaamalaadka mamnuuca asalkooda labadaa qodob bay salka wada saarayaan. Ghararka maxaa la yidhahdaa? Ghararka waxaa la yidhahdaa badlu lmaal muqaabila ciwadin yaglibu cala aldanni cadamu wujuudihi wa taxaquqihi cala alnaxwi almarghuub. Inaad xoolo bixiso adoo xoolahaa beddel ku doonaya, beddelka aad ku doonaysana malaha ay u badan tahay sida malaha ah sida aad moodayso inuusan ku imaanayn. Maluhu wuxuu u badan yahay saad rabto inuusan ku imaanaynin, kaasi aad ku hesho ayaad xoolo dhiibaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altaradudu bayna amrayni aglabuhumaa akhwafuhumaa. Qararka waxaa la yidhaahdaa in laba arrimoodba aad u dhaxayso, natiijada laba arrimood baad u dhaxaysaa. Labada arrimood midkiisa badanna waa midka cabsida badan, midka ay u badan tahay in aad ku dhacdo waa midkooda aad neceb tahay ee cabsida badan. Bimacnaa rajada inaad guulaysato way kugu yartahay, ixtimaalka inaadan wax helaynin baa badan. Mucaamalaadka noocaasoo kale la yidhahdaa waa majhuululcaaqiba, cidhibtooda dambe lama yaqaano, ayaa waxaa la yidhahdaa harar baa ku jira. Hararka macnahaasaa la yidhahdaa. Saas daraaddeed culamada qaarkood waxay yidhahdaan maa kaanat caaqibatuhu majhuula, waxa cidhibtiisa iyo natiijada ka soo baxaysa aan la garanaynin waa. Maxaa yeelay shaki iyo taradud buu isaga dhanba ku salaysan yahay. Mucaamalaadkan marka haddaan soo sheegnay, sidee baa qararku ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa markaad shirkadda intaad tagto badeecada ka iibsato, lacagna bixiso. Inta badan sida haalibka waan u tegi doonaa, dadka badeecada iibsanaya maqsuudkoodu badeecada maaha. Maqsuudka weyn waa suuqgeynta networka khidmadda aad ka heli doonto ayaa maqsuudka weyn ah. Ruuxu markuu badeecada soo iibsanayo waxaa la leeyahay ha badeecadan iibso, haye hadda shaqaysana, suuq tag, dadkeen Wuxuu ku xisaabtamaya marka xisaabtiisu u badan tahay dadka uu keenayo waxa laga siin doono. Okay, su-aashu waxay tahay marka badeecadan meesha la soo geliyey nooc khayaana wey, waan ka hadli doonaa, qodob gooniyaan kaga hadli doonaa. Badeecadan maxaa meesha loo soo geliyey waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa iska cad maqsuudku inuu yahay dadkani ay badeecada shirkaddan u iibsanayaan ma aha badeecada lafteeda ma aha, laakiin maqsuudka ka weyni waxa weeyaan waa waxa uu ka helayo suuqgeynta ee lagu siinayo dadka uu keeni doono, soo ma? Ayib, meesha waxaa ku jira marka badeecadii baad iibsatay, waad suuq tagtay, dad baad raadisay, saaxiibadaa baad qalqaalisay, qaraabadii baad qalqaalisay, dadkaasi taqaaneen baad qalqaalisay, waxba waad soo weyday, sooma dhici karta? Waxba waad soo weyday. Ayib, haddii aad wax warkaagii qaato shirkaddii kuu raaco wax soo iibsada aad weydo oo arrintaadu halkaa ku afjaranto, wixii aad raadinayseed badeecada u gadatay ma heshay mise maad hel? Yaa weyday. Wax marka horeba inaad waayeysa ay u badan tahay baad xoolahaaga ku bixisay, soo ma? Waa midda labaade, xataa haddaad dad soo hesho, dadkani tiradii loo baahnaa inay gaadhi doonaan iyo inaysan gaadhaynin ma damaanaad haysataa? Ma garanaysa. Waa midda saddexaadee, haddii xataa dadkii aad keento, shabakadan adiga kaa hoosaysa inay shaqada sii wadi doonto oy suuqgeynta sii wadi doonaan oo dad keeni doonaan iyo inay duurkooda geli doonaan maxaad ka ogtay? Lama kala garanayo, soo ma? Waxaad wax ku bixisay, xoolahaaga u bixisayna, qasadka ugu muhiimsan wuxuu ahaa networkgaas suuqgeynta inaad wax ka heshuu ahaaye, silcadan iyo badeecadani iyada waa maqaarsaar, waan u tegi doonaa inay maqaarsaar tahayna waan caddayn doonaa insha allahu tacala. Ayib, marka dadkaad keenayso eed xoolahaaga u bixinayso waan keenayaa ma haysid, inaad hayn doontana waa gacan uur ku jirta. Dadkii tiradii ay ahaayeen ma keeni doontaa, ma heli doontaa mise ma heli doontid, waa gacan uur ku jirta. Sidaas daraaddeed ayaa waxay noqonaysaa waa beec qarar ah, waay waa beec qarar ah oo majhuulul caaqiba ah oo aan gadaashiisa la garanaynin ma sidanuu noqon doonaa mise sidanuu noqon doonaa, sida qaalibkana ay tahay sida adiga aadan jeclayn inuu noqdo. Ayib, saas daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa mucaamalaadkan iyaga ah dadka ku khasaara, saan horeyba usoo sheegnay ixsaa'iyaadka la sameeyey 94% baa ku khasaara. Dadka ku faa'iida oo waxay filayeen helana waa 6% baa la yidhahdaa. Marka waxaa la leeyahay alakhariyatu khaasira lisaalixi alaqaliya, in yar baa wax heshay laakiin dadka badankii waa la khasaaray. Ayib, nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiid fii saxiixi Muslim oo uu leeyahay nahaa can bayci algharar. Nebigu wuxuu reebay beeca iyo wax isdhaafsiga iyo wax kala iibsiga uu qararku ku jiro, caaqibadiisu ay majhuul tahay, sidana noqon kara sidana noqon kara, kaasaa nebigu uu reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fuqahaduna way isla ogol yihiin, khaasatan qararku markuu faaxish yahay oo aad u foolxun yahay, way isla ogol yihiin caqdiga iyo beeca iyo mucaamalada noocaas wuu burinaya, wuxuu ka dhigayaa mucaamalo shareecada aan waafaqsanayn ayuu ka dhigaya. Waxaa ka mid a cilooyinka ku jira ama asbaabta ku jirta mucaamalaadka noocan ah ee ka dhigaysa midaan shareecada waafaqsanayn, waxaa ku jira khamaar baa ku jira, khamaar, maysir iyo qamaar baa ku jira. Khamaarka maxaa la yidhahdaa? Khamaarka waa kaan wax ka soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa an yadfaca shaksun maalan muqaabila an yaxsula maalan akthara minhu aw yakhsara maalahu. Waxaa la yidhahdaa ruuxu inuu xoolo dhiibo, xoolahana uu ku doonayo xoolo kale, xoolaha uu ku doonayana ama kuwiisay ka badan yihiin ama kuwiisuu waayi. Ma soo sheegnay mucaamalaadka noocaasee sifriga la yidhaahdo, ama adiga ayaa zero tegaya, adaa adoo zero waxba aan wadanin tegi, ama saaxiibkaabaa isagoo zero a tegaya, sifir ah. Mujtamacaadkana mucaamalaadka noocaasa waxba uma soo kordhiyaan. Mucaamalaadka badaa'icda la kala iibsanayo, alaabta la keenayo, beeraha ka soo baxaya, dibadaha laga keenayo, laysdhaafsanayo, waxay keentaa horumarka dhaqaalahay keentaa. Laakiin mucaamalaadkan sifriga la yidhaahdee uun ku wareegaysanaya Jeebkaaga wixii ku jiray baan ku soo duulay oo shuban rabaa, adiguna jeebkaygaad shuban rabtaa. Waa jugjug meeshaadii joogo, waxa uun dadkii unbaa isku dhex wareegaysanaya. Saas daraaddeed waa waxyaalaha keena mujtamacaadka dhaqaalahooda inuu burburo, waana midda hadda adduunka haysata. Waa masaa'ibta ugu waaweyn ee adduunka hadda haysata waa mucaamalaadka sifriga ah. Waxaa la yidhahdaa albursa alcaalamiya iyo suuqyadan caalamiga ah iyo muxuu ahaayey tijaariga caalamiga ah, badankood mucdilada haysata taa iyadaa waa mucaamalaad sifriya la yidhahda. Ayib, marka qamaar baa ku jira. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuu ku qeexay qamaarka, wuxuu yidhi yani an ya'khuda maala insaanin wa huwa calaa mukhaataratin hal yaxsulu calaa ciwadihi am laa yaxsul. Waxaa la yidhahdaa in aad xoolo dad uu ruuxu qaato ama uu bixiyo xoolihiisa oo markaa uu ku khatar tago nooc khamaartan ah, isagoon garanaynin xoolahan uu bixinayo beddelkooda ma heli doonaa mise ma heli doono. Beltan bay ku jirtaa, waa iska bakhtiyaan nasiib, khamaar baa la yidhahda. Sidaa markaan khamaarka u fahanno, mucaamaladan xaggee khamaarku kaga jiraa? Waa khamaarku wuxuu kaga jiraa leanna ruuxa alaabta suuq geynaya oo alaabta u iibsanayo calashaani inuu ka qayb galo shabakadaasoo jaaniskaa uu helo, khidmadna uu saa ku helo. Yididiiladiisa ugu weyn saan u tegi doonna waxay ku xidhan tahay khidmadda uu ka heli doono suuqgeynta. Khidmadda uu suuqgeynta ka heli doonana waxay ku xidhan tahay inuu keeno shabakada ku soo biiriyo dad ayaguna wax suuq geeya oo shirkadda ku darmada. Haddii uu taa u suurowda marka waa haanim, haanim weeyaanoo xooluu jeebka ku shubtay. Haddii taasi u suuroobi weydo xadhiggu u go'ana waa haarim oo waa khasaarsan yahay. Sidaas daraaddeed mucaamalo caaqibadeedu noqon karta imaa haanim wa imaa haarim, ama inaad faa'iido la dhaqaaqdo ama inaad waxaagii khasaartood ka dhaqaaqdo. Mucaamalo sidaa ku fadhido, yacni caaqibadeedu sidaa tahay, waa khamaar, waa khamaar. Sidaas daraaddeed ma taqaanid waxan aad wax u bixinayso iyo dadkan aad leedahay waan keenayaa, ma keeni doontaa mise maadan keeni doon, ma heli doontaa mise ma heli doontid. Waxaa kaloo jira iyadan oo muxuu ahaay la yidhaahdaa, markay ka hadlayaan culimmada iqtisaadiyiinta ama culimmada baabkan buxuusta ka qoray, markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan sharikaadka noocani qasab say u socdaan waa inay soo afjarmaan. Say ku soo afjarmayaan laba mid bay ku soo afjarmayaan: in say u socdaan u socdaan u socdaan u socdaan oo u kobcayaan u ballaadhanayaan, salkoodu u ballaadhanayo, inay dadkii oo dhan wada galaan. Oo markay kobacooda say u kobcayaan aad fiiriso, sanadkiiba waxaa ku darmanaysa intaa, sanadka xigta intaasoo milyan bay noqonayaan, sanadka xigta dad baa keenaya intaasoo milyan bay noqonayaan. Ibni aadamkii dhulka joogay oo dhan way dhammaysteen. Xaaladdaa iyada ah cid la suuq geeyo oo lasoo dabo oo lagu soo xidha meesha la heli maayo. Maxaa dhacaya marka? Tusbax daba ka furtay noqonayaan, soo ma? Tusbax dabada ka furtay hal mar bay daadani marka, khaasatan dabaqyada hoose baa dhacaya, hoostay ka go'i. Dadka kore iyagu xoolaha urursanaya, iyagu mar walba waxooda meel buu yaallaa, laakiin dabaqyada hoosoo iyadu midda badan ah, soo maynaan soo sheegin, mar walba dabaqyada hoosaa badan waan soo sharaxnay, kuwaa weeye kuwa marka waxa weeyaan musiibadu ku dhacayso. Waa midda labaadee waxay iyadana yani ku afjarmi karaan bay leeyihiin waxa loo yaqaano cilmiga iqtisaadka loo yaqaano tashabucu suuq baa la yidhahdaa. Tashabuc, markaad muntajka soo saartood badeecada soo saarto ood suuqa keento, heer wuxuu gaadhayaa suuqu badeecadaadii uu ka dhergay oo badeecadaadii uusan u diyaarsanayn inuu qaato. Soo ma jiro dadkii badeecada alaabta dibadda ka keeno oo soo ma jiro xilli suuqu isxidho? Soo ma jiro? Taas waxaa la yidhahdaa tashabuc suuq baa la tashabuc assuuq, suuqii baa yaa dhergay. Xaaladaasoo kale waxaa kugu dhacaya marka kasaad oo alaabtaadii ma soconayso.
Ayib, hadday taasoo kale ku timaado oo iyadana ay isa soo xidho oo badeecadii wax iibsada la waayo oo cid ay ka dhaadhacda la waayo, ayadana yaa jabaya? Ya dabaqaadkii hoosaa jabaya. Xaaladaasi way ku imaan kartaa, xaaladaasina way ku imaan kartaa.
Laba goorabana xoolihii dadku waa maqan, laba gooraba waa la khasaartay. Taa iyada ana way suroobi kartaay oo dhankaas waxaa kaga jira khamaar iska cad baa kaga jira markii loo bandhigo qawaacidda iyo tacriifaadka iyo sidai culimmadu u qeexeen khamaarka, ayadana halkaa waa kaga jira. Mithaal yar baan idin siinaya, kaba soo qaata shirkaddii hadda aan sheegaynay ee muxuu ahaay waraaqaha dadka ka iibinaysa, magacyuhu ku qoran yihiin. Markii inta laga hadlay dadkii ay fahmeen oo laga kala cararay, meeshaas dad aad u fara badan baa ku khasaaray. Ya inkaartooda Allah inaga suge, dad aad u fara badan baa ku khasaaray. In alle intii maalinkaa waraaqaha intay iibsadeen gacanta ku hayay oo aan lagala wareegin, suuqii markii la isgaadhsiiyo war wixii waa xaaraan, lamana iibsan karo, khayaanaa ku jirta, meesha ha laga cararo, waxoodii wax ka iibsada waayo. Xoolahoodii qaarna shirkadday u shubeen, qaarna nambarkii koobaad bay u shubeen, meeshay sugayeenna xadhiggii baa la fakaday. Sooma yani masaladu marka waa masale khamaar iska cad, bakhtiyaan nasiib iyo khamaar iska cad.
Shareecadana meel cad bay ka istaagtay khamaarka, oo rabbigeen tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka kariimka ah ee yani yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Dadka ilaahay rumaysanow, khamrada iyo khamaarka iyo ansaabta waa sanamyada iyo aslaamta oo qoryihii ay ku qori tuuran jireen oo maqaadiirta inay ku ogaadaan ay raadin jireen, kulli waa qur, waana camal shaytaan. Iska daaya buu rabbi tabaraka wataala, ka fogaada si aad u liibaantaan. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Marka waa xaaraan qaciya, waana ijmaac inuu khamaarku xaaraan yahay, meeshuu galana ay xaaraanta. Ayib, xadiista nabigana waxaa ku sugan sal lla alay wasalam, iska dhaaf inaad khamaarteed khamaar gashee, xataa ruuxii yidhaahda walaalkii ku yidhaahda tacaala uqaamiruka, warniyow kaale aan khamaartanne eh, khalad weyn buu galay, ha sadaqaysta buu nabi sal lay slam, xoola ha sadaqaysto. Marka khamaarku waa mucaamalo shareecada ku khaldan, ayadana way ku jirtaa shirkadahaasi qaabkay u shaqeeya. Waxaa ku jira iyadana waxa la yidhahdo altaqriir waalkhidaac linnaas fi itmaacihim fi almaali alkathiir aladi duuna taxaquqihi mafaawis. Waxaa ku jira kedin dadkii la kedinayo, dadkii oo waxaan jirin loo akhrinayo, la qalqaalinayo. Haddana kaaga daranta haddii dad fog iyo daduusan garanayno ruuxu ka hawlgeli lahaa, waxba ma ahaateene sokeeyihiisuu kaga bilaabi, saaxiibadii kuwiibuu meesha ku xaraynaya. Maxaa loo sheegaya dadka iyagaa? Waxaa loo sheegayaa xoolo fara badan oo khayaali ah, maskaxda geli karin. Waxaa la leeyahay sanadka hore intaasaad heli, bisha intaasaad heli, waxaan intanaad heli, haye ka soco, sanad markaad joogto malaayiin bay gaadhi, sanadka dambe malaayiin bay gaadhi, ha adduunkaba ninka ugu taajirsan baad noqon dhowr sano kadib. Ruuxii ibni aadamka damac xoolaha ku jira, soo ma? Dabiicaddiisu waa damac iyo xoolo jacayl iyo wax badso. Haddii la yidhahdo meeshan aba bahashii si fudud looga soo qaqabanaya, waa lagu daadanaa. Marka taqriirkaasaa ku jira iyo khadeecaas dadka la khadeecayo, waxayna soo hoosgelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina dadka, ha ku qaalinina wax dembi iyo xadguduba, shareecada khilaafsan dadka ku qalqalin. Naseexadii waajibka ahayd oo walaalkaa uu kugu lahaabay khilaafsantah, oo xuquuqdu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad u naseexayso oo wixii maslaxa ah u sheegto, wixii dhib u keenayana aad uga digto. Laakiin si aad adigu u gaadho martabad mucayana oo markaasi aad xoolo badan u hesho, dadka soo xaree, hadday doonaan iyagu ha jabeene, ayagu wixii jabaya ha jabo, laakiin anugu aan waxoogaagayga yani qaato. Waa khidaac weyn waay. Allana tabaaraka wa tacala dadka khaa'iniinta iyo makrigii khidaaca ma uu jecla. Mucaamalaadka waxyaalaha ku jira waxaa ka mida oo ka dhigaya mucaamalo shareecada khilaafsan, waxaa ka mid a waxa weeyaan waa baycatun fii baycatayn.
Nebigu wuxuu reebay sal ly slam, xadiidkiisana ku cad, hal beec oo laba beec ah, hal beec, hal caqdi, hal mucaamalo oo laba mucaamalo isla ah. Bimacnaa wax weeyaan waa mucaamalaad isku wada xidhan. See bay ku noqonaysaa oo xadiidkaa ku soo hoosgelaysaa? Waxay ku soo hoosgelaysaa badeecada iibsigeeda. Markaad intaad kambaniga u tagto badeecadiisa soo iibsanayso, shardi waxaa ah badeecada markaad iibsanayso adiguna aad raadinaysaa in aad dad keento, dadkaasina in ay shirkadda wax ka iibsadaan. U fiirsa marka, adiga iibsigaaga, dadka aad keeni doonto iibsigooda, kuwa ay keeni doonaan iibsigooda, waa silsilad isku wada xidhan waaya. Xadiidka nebiga hadduu ahaa nahaa can baycatayni fii bayca, tani waxa weeyaan waa baycatun fii biyaac, beecyo fara badan oo dabada ishaysta waay. Mucaamalaadka noocaasoo kaleetaana harar bay xambaarsan yihiin oo shareecadu waa diiday, nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto oo ka mid ah mafaasida ay xambaarsan tahay badeecadan meesha la soo geliyey. Mucaamaladu waa mucaamalo harami ah oo nasbi ah oo ixtiyaal ah asalkeedu. Badeecadan meesha la soo geliyeyna waxay meesha loo soo geliyey nooc xeeladaysi ah, nooc mara saarid ah, nooc oo in dadka laga qariyo xaqiiqada mucaamaladan, dhuumasho in lagu dhuunto ayaa badeecada meesha loo soo geliyey. Waana caddaynaynaa insha allahu tacala. Qasadka koobaad, si ay qawaaniinta adduunka rukhso uga helaan oo laysan u helaan, badeecada meesha way soo geliyaan, leanna nidaamka adduunka intiisa badan dowladuhu ma ay oggola sharikadaha ku shaqaysta nasbigan haramiga ah ee aan badeecadu la soconin. Inta badan caalamku waa diidaa. Si ay marka taa uga fakadaan oy rukhso u helaan oy laysan u helaan oo shaqadooda aan dowladuhu ka hor imaanin, baa horta badeecada meesha loo soo geliyey. Qasad horta waa midkaa. Qasadka labaadi waxa weeye, caalamulislaami marka laga shaqaysanayo culimaa joogta. Culima hadday joogtana dadweynaha dhexdooda yimaadiyo mujtamaca way ka hadlayaan, si culimadii looga qariyo xaqiiqada meesha taalla oo loo muujiyo uun badeeca la suuq geynaya keliya inay tahay iyo dalaalnimo, wabitaali inay ku kadsoomaan culimmadu oy soo saaraan fataawi dhahaysa waa uun dalaalnimo ee ka shaqaysta badeecada. Sababtaa darteedna meesha waa loo soo geliyay. Wayse qarsoomi weyday oo hadday andimada qaarkood ka qarsoontay sida nidaamka Maraykanka oo kale iyo wixii la mid ah, waxayna ka qarsoomaynin culimmada muslimiinta, leanna shareecada islaamku sideedaba mucaamalada daahirkeedana waa la qiimeeyaa, maqsadka iyo ujeeddada xaqiiqada ee meesha ku jirtana waa la qiimeeyaa. Inay arrintu sidaas tahay oo aan ujeeddadu aynan ahayn badeecada ee ujeeddadu ay tahay dadku ay u gelayaan khidmadda laga helayo suuqgeynta, inay sidaa tahay waxaa ku tusaya qodobo dhowra. Kow, dadka wax suuq geynaya laftooda camalkooda markaad u fiirisiya qaabkay u suuq geynayaan, cidda ugu horraysay qiraysa waa iyaga. Leanna markay dadka la kulmaan badeecada iyo iibinteeda iyo suuqa say uga soconaysa iyo faa'iidaday ka helayaan warkoodu, rag ka shaqayn jiraa laga yaabaa inay fadhiyaan oo suuq geyn jira, soo ma? Warku uma badna kareemkani waa sidan, faa'iidadan uu leeyahay, waxaanuu ku tari, suuqaasaad ka heli, saasaad u iibsan kartaa, dad badan baa raba, uma badna warku. Laakiin warku muxuu u badan yahay? Warka lagugu qancinaya wuxuu u badan yahay intaasoo ruux markaad keento halkaasaad mari, waxaasaad heli, mushaharkaasaad heli, yani tigid baad heli, safar baad heli, baabuur baad gaadan, halkaa markaas malaayiin bay gaadhi. Warkaasaa u badan sharaxa, soo maa? Taa maxay tilmaamaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa maqsuudku badeecada ma ahee, waxa weeyaan waa khidmadda laga helayo suuqgeynta waay. Networka waxa ruuxu ka sugay ayaa maqsuudka uu yahay ee ma aha badeecada. Maaha badeecadu Waa maqaarsaar. Taasi waa mid. Waa mid labaade, inay sidaas tahay oo qasadka awaligee ruuxu uu gelaya ay tahay khidmaddaas uu rajaynayo ayna badeecada ahayn. Waxaa ku tusaya haddii la kala qaado, la yidhaahdo shabakadda iyo badeecada ha la kala qaado, badeecadan sideeda u iibsado uga faa'iido oo dadka suuqyada iyo geeya, dadka gelayaay ee sidaa ku qaadanayaay hadday jiraan dad badan ma noqonayaan. Waan weydiiyey oo waxaan ku idhi, ma jiraan dad saa idinla mucaamaloodoo badeecadiinna intay qaadaan ayagu aan networka ka mid ahayn, laakiin badeecada qaadoon iyagu ka faa'iido suuqyada geyso oo sii iibiyo iyadaa un wax saarta, ma jiraan? Hadday jiraanna waa tiro yar baa leeyahay. Waana xaqiiqadu waa saas. Haddii labada mucaamalo la kala qaado, tan in badeecada wax laga raadsada ah dadka hadhaya ee gelaya ee ka raadsanaya hadday jiraanna dad yar noqonaya, waxaan xisaab badan lahayn ayay noqonaya. Waxay kutusaysaa marka maqsuudku inuu yahay khidmadda iyo cumuulada meesha laga helayo ee ayna badeecada ahayn. Ayib, waxyaalaha kaleo waxaa kutusaya, yani Sheikhulislam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: afalaa afradta axad alcaqdayni can alaakhari uma nadarta hal kunta mubtaacaha aw baa'icahu bihada thaman. Labada caqdi intaad kala qaado markaa kadib maad fiirisid bal inaad lacagtan ku iibsan iyo inaad iibsan iyo inaadan iibsanayn, bal intaad kala saarto kadibna badeecada fiiri. Rag badan baa waxaan kula taliyey markay arrinta i weydiiyeen, intaad iska daysaan networkan ha geline, badeecada shirkaddu soo suuq ma leha, intaad qaadaan iyadaa uun ka ganacsada. Maalintii dambena waxay yidhaahdeen waan isaga tegaynaa. Maalintii dambe waxay yidhahdeen, sheekh, waan isaga tegaynaa. Oo maxaa isaga daysaan haddaad faa'iido ku haysataan? Maqsuudku marka ma aha, marnaba yayna kuu dhaadhicin, maqsuudku ma aha badeecada ee maqsuudku waxa laga helayo suuqgeynta laga rajaynayo wa. Ayib, waxaa saas sii adkaynaya badeecadan kambaniga laga iibsanayo mid la mid ah ama ka fiican baa suuqyada laga helaya, qiimaha qiimo ka hooseeyana aad ku helaysaa. Wax iibsanaya iyo network isdaba yaalloo gadanaya miyaad aragteen? Laguma leexanayo. Badeecadan ama mid la mid ah ama mid ka kuwa fiican ama yaa la helaya, beec ahaana marka la yidhahdo laga yaabo inay ka hoosayso. Haddii xataa dadku ay gataan, waxaa iibsanaya nin isagu raba inuu intifaacsado ama kasii ganacsado. Meeshaasi waxay ku tusi leexashada aad tan ka leexatay ee taa aad u leexatay maxaa ku jira? Ya timirta laf baa ku jirta, soo ma? Waa war iska cad. Beenna ha sheegin, beenna ha isu sheegin, dadkana ha u sheegine. Waxaad u socotaay badeecadan ma ahee, badeecada wax ka gadaasheeda yaallaad doonaysaa. Mas'aladaa in la qiro waa laga marmaan. Tasxigta weeye, badeecadan kambaniga laga iibsanayo inta badan lama gadanayo ilaa dadka in loo raaciyo gadashadeeda waxa ka dhalanaya in loo raaciyo loogu dara mooye. Ruux kaalay soo iibsoo suuqa la tagoo si kasii ganacso, inta badan ruux sidaa ku qaadanaya waa yaryahay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa maqsuudka iyo ujeeddada mucaamaladu badeecada ma ahee, badeecadu waa maqaarsaar eh. Qasadka dadku ay shirkadda u galayaan waa lacagta laga filayo in networka taswiiq iyo suuqgeynta laga helo. Halkaasaa dadka badankood ay u socdaan. Markaan warsadayna mucdamkoodu way qireen, xataa manajarada jaamac ku jira muxuu ahaay u shaqeeya kambaniga. Markaan weydiiyoon idhi keebay dadku mudnaanta siinayaan, ma badeecada mise waxay mudnaanta siinayaan khidmadda? Khidmadda yidhaahdeen, soo maa? Washahida shaahidun min ahliha way marka shahida shaahidun min ahliha waa nin iska cad. Ninka ka doodana waa ninaan ama masalada fahansanayn ama waxoogaa hunguriya ku haysta. Hadda nin waxoogaa hunguriya haysta adiga ma kicin kartid, soo ma? Inaad karto ma fududa. Wax walba wuxuu doonayaa inuu waxoogaa siday ugu socon lahayd u qiildayo, wadaad u qiildayana uu helo oo muqafal ah ama aad aan wax u fahansanayn ama masaladaba ka dhacsan.
Oo keliyata laga qaato la yidhahdo dee sheekhyaa noo fasaxay, sheekhyaa noo fasaxay. Wuu ogyahay inaysan masalada fahansanayn, sheekhyadaasi wuu ogyahay inaysan fahansanayn, laakiin asaga sheekh uu naarta uu la galu rabaa, sheekh uu wax ku xalaalaysto, intaasaa isaga muhim u ah. Marka taa iyadaa lama qancin karo ruuxa noocaas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay mucaamalada intaasoo dhinac marka layska taago, xaqiiqadeedu waxa weeyaan badeecadani waa maqaarsaar, maqsuudkuna waa meel kale. Warka aan leeyahay waraan anigu leeyahay maaha. Ilaa 9 baxsi oo masalada laga qoray taxliilkeedii baan idiin soo gudbinaya. 9kii baxsina waan idin siin doonaa maraajicdeeda haddaad rabtaan inaad u noqotaan. Ayib, mar hadday sugnaato marka badeecadani inaysan maqsuudo ahayn ee maqsuudku uu yahay lacagaha khidmadda ee la helayo, mar hadday sidaa u sugnaato mucaamaladan meesha la soo geliyey marka waa taxaayul, waa nooc xeeladaysi ah oo shareecadii axkaamteedii in laga xeeladaysto laga daba wareego unbay keenaysaa. Taasina xaaraamnimada inay sii kordhiso mooye waxba tari mayso, waxba tari mayso. Leanno shareecada waxaa ka mid a maqaasideeda iyo axkaamteeda waxaa ka mid a nusuus cadcad baa timid oo diidaysa ama xidhaysa xeeladaysiga iridahoodoo dhan. Nabigeena waxaa ka sugan sal lay slam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo rasuulku yuri sal lay slam qaatala allahu alyahuud ina allaha lama xarama calayhim ashuxuum jamaluuha uma baacuuha faakaluu ahmaanaha. Ilahay ha lacnada yahuud, maxaa yeelay ilaahay markuu ka xarimay baruurta, baruurtii bay dhalaaliyeen, way shiileen, kadibna markay subag noqotay ama xaydh noqotay ayay iibiyeen, kadibna lacagtii bay cuneen. Bal aduu dariiqa dheer fiiri, dariiq dheer buu isoo mareen, wareeg dheer. War baruurta ha cunina, waa la shiilay, kadibna xaydh bay isu beddeshay. Markaase waxay dhaheen war baruur baana laga reebay, xaydhna lagama reebin, waxa meesha yaallana waa xaydh. Xaydha lafteedii maynan ku dhiiranin inay cunaane, haddana tillaabo kalay qaadeenoo iyadii intay suuq geeyeen bay dad kale ka iibiyeen. Halkaa wixii ka soo baxay bay marka cuneen. Wixii ilaahay xarimay bay markaa dariiq laab oo dheer u soo mareen, soo ma? Waana xeeladaysiga wa lacnad baa ka dhalata. Waxaa kuu dhaanta intaad xeeladaysi iyo dariiq laalaaba u mari lahayd wixii ilaahay xaaraameeyey inaad toos u gasho haddii aad fidnaysan tahay. Taasaa ka dambi yar, taasaa ka dambi yar. Waxaa ka mid ah axaadiista diidaysa xadiiska nebiga sal lay wasalam ee Axmed iyo alaatadu ay soo saareen min xadiidi Caliyin ee nebigu yuri sal lay slam lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnada ilaah ku dhacdo ninka wax xalaalaynaya ee xallilaya iyo ka loo xallilayo. Garo oo waa ninkii xaaskiisa dalqadii ugu dambaysay ku furay oo ay ku kala tageen, ee la yidhi kuma noqon karti ilaa ay nin kale soo marto, ee nin u tegey ee ku yidhi niyahu intaad ii guursato habeen iila seexo, kadibna habeenkaa markaad iila seexato ii fur, sidaasay marka iigu xalaaloobaysaayo haweenay nin soo martay bay ii noqonaysaa. Hawsha yaa isku xidhxidhay? Ya ninkan xariifkaabaa isku xidhxidhay, soo ma? Maxay lacnaddu ugu timid? Lacnaddu waxay ugu timid wixii alla xarimay buu wuxuu u maray dariiq xeeladaysi ah, markaasay lacnaddu ku dhacday oo lacnaddu ka soo orotay nebiga sal lay slam. Waxaa ka mid a maalan beeca loo yaqaano bayculciina. Bayculciina waa nooc ka mida buyuucda loogu xeeladaysto ribada. Dukaankaad imaanaysaa, lacag baad rabtaa, lacag baad rabtaa, 900 oo shilin baad rabtaa oo kaasha, lacag caddaanaad rabtaa, lacag caddaana nina ku siin maayo. Dukaankaad tagtay, markaasaa waxaad ku tidhi saaxiibkaa, war niyow waad ogtahay inuusan lacag caddaana ku siinayn, niyow gadbad bariisa isii idaymi. Waaya ninkan badeecadiisa inuu iibiyuu rabaaye, gadbaddii bariiskayd wuu ku damiyey, qaaduu yidhi waatan. Adiguna maxaad u socotaa? Gadbad iyo bariis doona ma rabtide, lacag doon baa tahay, kaash baad rabtaa, soo ma? Badeecadii markaad kala wareegtay oo dayn ahaan ku qaadatay baa waxaad ku tidhi warniyo dib iiga iibso. Oo meeqaan kaa siistaa? Hadde waxa weeye aniga 900 bay igu joogtay, muxuu ahaaye 800 iga siiso.
Waaya, 800 buu kula wareegay, 800-oo kaashuu siiyey. Meesha maxaa la isdhaafiyey marka? 800oo kaasha iyo 900oo dayn ah, soo ma? 900oo daynoo ninkan lagu leeyahay iyo 800oo kaashoo isaga la siiyey, lacag lacag la dhaafiyey oo haddana kala badan ma tahay? Suuradaa miyaad fahmi lahayd haddaan lagu fahansiin adiga? Bahasha meesha la soo geliyo u fiirso, jawaan beriisaa la soo geliyey, waa lagu farsameeyey, badeecad baa lala kala wareegay baa lagu yidhi, hawshii si fudud baa marka lagu geliyey. Laakiin marka khulaasada xaqiiqada markaad dhuuxdo, waxa weeyaan waa lacag lacag lagu gaday oo kala badan waay, midoodna ay dayntoo dambayso, soo ma? Marka riba alfadli iyo riba nasii'a labada way gelaysa. Taxaayulka noocaasoo kale, xeeladaysigaa, shareecadu waa xidhay ridaheeda. Tanina tii oo kale ka mid tahay. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fataqyiiru suwari almuxaramaat wa asmaa'iha maca baqaa'i maqaasidiha wa xaqaa'iqiha ziyaadatun fi lmafsadati alatii xurimat min ajliha. Yani wixii oo inaad magaca uun ka beddesho ood suurada kore uun beddesho, xaqiiqada meesha taallana wixii shareecadu diiday ay tahay, arrintaasi mafsadadii unbay sii kordhinaysaa, dembigana way uun sii siyaadin ee waxba kuu xalaalayn mayso. Marka muxallalka, badeecadan muxallalka ah wax soconaya maaha. Markaasuu wuxuu ka soo guuriyey Abu Ayuubin Isakhtiyaani, waxaan dhihi lahaa Ayuubin Isakhtiyaani wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi: yukhaadicuuna Allah kaannamaa yukhaadicuuna asibyaan buu yidhi, low atawu alamra calaa wajhihi. Ilaahay bay khayaanayaan, waxaad mooddaa inay carruur khayaamahayaan. May arrinta si toosa u abbaaraan? Ma ilahay baa la khayaami? Ilahay lama khayaami karo tabaaraka wa tacala. Marka mucaamalaadku markay wadato badeeco la dhex geliyo, farsamadii maqsuudkuna uu yahay networkgaasi suuqgeynta maqsuudkiiyo waxa laga helayo uu yahay, badeecaduna magacuyaal ay noqoto, waxa xaaraamnimadu waa ka siyaadsan tahay marka kale, leanna waxaa ku jira xeeladaysi oo lacnadii ku soo aroortay oo yani wax weeyaan nusuustu ay xidhay. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan laba qodob isdul taago. Labada qodob waxa weeye, mas'aladan waxaa loo ekaysiiyey in ay tahay dallaalnimo. Saan horeyba usoo sheegay, wadaadadii waxaa loogu dhigay, dadkuna u fahmeen inay tahay dallaalkii shareecadu fasaxday, assamsara. Ilaan haddaad dilaal tahay ood badeecada soo iibiso oo dadka wax doonaya iyo kuwa badeecada haysa istusto, halkaana aad waxaaga ka raadsato, wixiina wax lagula ogyahay uu yahay, taasi dallaalnima la yidhaha, samsara la yidhaha, way bannaan tahay. Laba caqdi mid bay salka ku haysaa, ama caqduljucaala ama caqdulijaara, labadaa mid bay salka ku haysaa. Meeshaasaa marka waxaa timid inay yidhaahdaan wadaadoo shirkaddu ay khaladay, inay yidhaahdaan ama masalada si xun u fahmay, inay yidhaahdaan caqdigani waaba caqdi dilaalnimo, saas daraaddeed waa bannaanya. Su'aal waxaan isweydiinaynaa marka, dallaalnimo ma tahay sidani? Ma aha. Waa farqi baa udhexeeya dallaalnimo iyo camalka noocan. Farqiga udhexeeyana waxa weeye, dallaalka waxaa la yidhaahdaa waa caqdi, waa heshiis oo ruuxa dallaalkiihi uu ku helayo khidmad. Khidmadda uu helayna waxay ka imaanaysaa badeecad dad leeyihiinoo uu soo gaday. Asagu badeecada ma gadanayo, laakiin muxuu samaynayaa? Badeecad dad leeyahay ayuu wuxuu isla raadsanayaa badeecada ninkii lahaa ee haystay iyo kii raadinayay buu isla raadsanayaa, sidaasuu ku gadayaa, waxna kaga helayaa, ama labadooduba ha wada siiyeen ama mid ka mid a ha ka qaato. Samsarada shareecadu horta kaas waa. Ayib, markaan u nimaadno mucaamalada ee kambaniga, waxaa marka ugu horraysa shardiga asaasiga uu yahay si aad u noqoto u gasho networka wax suuq geynaya, si aad u gasho shardiga ugu horreeya waxa weeyaan horta badeeca naga iibso. Ma tahay mise maaha? Horta badeeca naga iibso. Ayib, dalaal badeeca miyuu iibsadaa? Ya dalaal badeecada isagu iibsada ma jiraa? Ma jiro, shareecada ma jiro. Dalaal badeeca ma iibsado. Wabittaali mar haddii marka ugu horraysaba intaadan suuqgeynta gelin aad badeecada adigu gadanayso, dilaal ma tiid. Waa qodob farqi weyn oo jawhari ah waa.
Waa qodobka labaad ee maqsuudka saan soo tilmaannayba, networkan maqsuudkiisu ma aha badeeco iibinteeda, bal waa inaad soo xidho networka, aad ku soo xidho dad cusub ku soo biiriso oo iyaguna markaas suuqgeynta ka qayb gala. Ayib, marka muhiimaddu badeecadan qaadoo soo gad way ka weyn tahayee dad keen waay, waana maqsuudka asalka ah. Isku mid ma aha marka dalaalnimada iyo mucaamalada noocan ah. Waxaa saddexeeya, ruuxu markuu dilaal yahay wuxuu raadiyaa dadkii u baahnaa badeecada, soo ma? Dadkii badeecada rabay ayuu raadiyaa, isagaasuu soo xidhaa, isagaasuu badeecadii ka gadaa. Laakiin shirkaddan iyo kambaniyadan say u shaqeeyaan ayagu, markaad raadinayso dadkii aad kambaniga ku xidhi lahayd, alaabtan yaa u baahan maqsuudkaagu maaha, laakiin muxuu yahay? Alaabtan yaa gadi karoo xariifa, soo ma? Alaxwaj kuma salaynaysa ee waxaad ku salaynaysaa alaqdaru taswiiqan, ninka aad u suuqgeyn kara kaasaad alaabta la raadsan oo aad shaqadaada aad muxuu ahay la raadsan. Alaabta ma aha shaqada ruuxaad ka howlgelaysood raadinayso, waa ruux wax suuq geyn kara oo dadnimadeedii iyo aftahanimadeedii iyo aqoonteedii iyo dadkii lahaabaad raadinaysa. Baynamaa dilaalku wuxuu raadiyaa badeecadan ruuxii u baahnaa buu raadiyaa, ee ruux suuq geynaya ma raadiyo. Waa farqi jawhariya. Waa midda kale, dilaalku markuu badeecada gado oo dadka u kala iibiyo, dadkii uu badeecada ka gaday ee la wareegay iyo isagu shaqo iskuma leh, soo ma? Xoogaagiisuu dhufsanahayaa, kii badeecada watayna kala tage, kii badeecada qaatayna kala dhaqaaqe, wixiisiina qaaday. Tanise way ka gedisan tahay. Maxay kaga gedisan tahay? Waxay kaga gedisan tahay dadkan aad soo xidhay ee lagu leeyahay dallaal baad ka tahay, adiga iyo iyagii weligiin waa isdaba taallaan, soo ma? Dalaal dadkii weligiiba daba yaallo dadku wax ka dallaalahaya uun haddana ay ku wada xidhan yihiinoo wada jiidahaya, shareeca ma taqaano, dalaalna ma tidhaahdo. Waa farqi isagana jawhari ah. Dalaalka shareecadu taqaano waxa wuu kala tuuraa waana dhaqaajiyaa bas. Ama silsiladan faraha badan ee isdaba jiitamaysaay dalaalnimo maaha. Furuuqda jawhariga ah ee u dhaxaysay ka mid tahay. Saas daraaddeed cala asaxiix ma aha dalaalnimo, ma aha. Ninkii dalaalnimo u qaatay mucaamaladana wuu khaldan yahay, wuusan fahmin, ama dalaalnimada shareecaduusan fahmin, ama shirkadahani qaabkay u shaqeeyaan buusan fahmin. Labadaa mid waay. Ayib, ta iigu xigta waxay tahay iyadana inaan baraarujiyo mudan. Wadaadada qaarkood waxay yidhaahdeen mucaamaladani waxaa la yidhaahdaa ijaara la yidhaahdaa, oo dadkan shirkaddu way ijaaratay, way shaqaalaysatay. Oo adugu guri nin kuu dhisa ama musquul kuu qoda ama adhi kuu raaca ama beer kuu fala, wax haddaad siinayso maxaa diidaya? Tan soo tii oo kale uun ma ah, soo ijaaro ma ah. Ijaarana shareecadu way ogoshaa, waa bayculmanaafic. Halkaasay qolana saartay, qoladaasina waa ka dhacsan yihin, leanna ijaarada shareecada shuruudaheeda asaasiga waxa waaye an takuuna alujratu macluuma. Haddii aan la helin shardigaas ama qodobkaa, caqdigu waa faasid. Ruuxa aad shaqaalaysanayso eed shaqo u dirsanayso eed ujuuro kula heshiinayso, ujuuradiisu markuu shaqada gelayo intuusan gelin waa inay ujuuradiisu caddahay. Wax cad oon baltan geli karin, oon khamaar geli karin, oo sidan iyo sidan aan geli karin oo iska cad waa inay noqoto. Ha gurigaa aidhis intaasaad leedahay, waa wax cad. Tani ma sidaasaa marka ujuuradu ma caddahay? Maya. Badeecadaa soo iibi, waxaad ka heshaad leedahay. Kow, laba, dadkeen inaad keeni doontay, inaad heliyo inaad waayeyso lama garanayo. Ayib, dadkaad keenayso waxaa iibsadeen, inay iibsan doonaan iyo in kale lama yaqaan. Qiyaastaas waa inay soo gaadhaan, inay gaadhi doonaan in kale lama yaqaan. Markaa kadib meelahaasaad wax ka helheli doontaa. Waxaan heli doono muxuu yahay? Camalkay ku xidhan tahay ma cadya? Ma cadda. Sidaas garaaddeed ijaaro ma aha. Ijaaradu waa inay ujradu caddahay.
Waa inaad tidhaahdo alaabtan suuqgeenniyahow waxaad igu leedahay oon ku siinayaa, ama alaabtaydu ha gadanto ama yaysan gadmin, shaqaad ii qabatay soo maaha, aniga waxaad igu leedahay bil kasta inaan ku siiyo 10,000, wabillahi tawfiiq. Anigu aan khasaaro aan faa'iida hawl kuu taalla maaha, cad waay. Haddii caddaantaa ujrada la waayo ijaaro maaha markaas, hadday noqotona waa ijaaro faasid oo shareecada aan waafaqsanay. Marka dallaalnimo ma aha, oo ijaaro ma aha, oo jucaalo ma aha, oo meel ay shareecada cuquuddeeda la yaqaano ka waafaqsan tahay ma jirto. Mas'aladani waa naasilo cusub, waa wax laysa saarsaaray, in la kala qaadqaado u baahan, mid walba xukumkiisa la siiyo u baahan, ayadoo duuduubanun haddaad kala duldhacdo uun baab abwaabtii fiqiga ka mid a wax badan baa kaa khaldamaya. Sidaa uma saarna masaladu, waa qadaayaad laysu geeyo murakab ah, in la kala qaadqaadana u baahan marka axkaamteeda la gaadhay. Saas daraaddeed ijaara ma aha. Ayib, waa midda la xigdee, waxayna ijaaro ku ahayn mucaamalada markaad gelayso kambaniga aad la xidhiidhayso, iyadana sidaan soo tilmaannay waxaa sharti ah inaad badeeca iibsato, soo saas maa? Ayib, ijaarada shareecadu sheegtay kuma jirto wax la yidhahdo badeeco horta iga gado si aad iigu shaqayso oo aad iigu noqoto nin ii shaqeeyo oo alaabtayda suuq geeya, horta badeeca iibso, ijaaro maaha. Bal faasid bay noqonaysaayoo shuruud aan sax ahayn baa ku xidhmaya markaas. Marka waxa weye ijaarana ma aha, samsarana ma aha, jucaalana ma aha, yacni abwaabtii fiqigee la yaqaanay kutubta qori jireen midna ma waafaqsanaa. Waxaan dhihi lahaa marka oo khulaasadaan ku gabagabayn lahaa, kambaniyadaas qaabkaa u shaqeeya ee caalamiga ah ee inta badan reer galbeedka ka soo jeeda waxay u soo shaqo tageen ama waa xoolaha muslimiinta inay bilaash ku urursadaan, ama waa inay caalamkan saddexaadee iska miskiinkeen wax badan la soconin inay xoolihiisa urursadaan. Lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhtacunii, khaa'inna ma ihi, khaa'inkuna ima khayaano, khaa'inkuna ima khayaano. Waxaa loo baahan ruuxa muslimkaa marka koobaad mucaamalaadkiisa inuu Ilaahay ka boqo. Waa midda labaadee waxay u baahan tahay markaad mucaamalo gelayso intaadan gelin inaad iska hubiso shareecadu maxay ka qabtaa, ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsan. Waa midda kale waxaad u baahan tahay haddaad muslim tahay inaad ku dadaasho xalaal miirashada. Wa khayru diinikum alwarac. Xataa haddii meesha shubahaad ay kaa galaan oo masaladu masale kuu cad ay noqon weydo, asalku waa inaad ka cararto. Nabiga sal lay waslam xadiidkiisii alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kaiiru min annaas faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Diintaada iyo sharafkaagu wuxuu ku ilaashanaanayaa wixii kuu caddaan waaya inaad isaga tagto. Waxaa kaleetoon idinku dari lahaa, nabiga waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi man taraka shayan lilaah cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii Ilaahay dartii shay uga taga wax ka khayr badan buu Alla ugu bedelaa. Kullu dalika waxaan idin leeyahay ganacsiga iyo faa'iida raadinta iyo xoolo raadintu ha noqoto mid hufan, wixii aan shareecada waafaqsanaynna ha laga cararo. Kambaniyadan la moodayo uun hal mar in laga taajiriyo, yani waxa weeyaan muxuu ahaaye wax laga urursanna khatarta ku jirtaa ka badan, mukhaalafaadka ku jiraa ka badan, in laga taxadaray u baahanta. Baxhigaas iyo mas'aladaasi ciddii doonaysa faahfaahin intaa ka fara badan, warka aan idiin siiyey iyo muxuu ahaayey mawduuca aan hadda saa u sheegay waxaan ka soo ururiyey 9 baxhi oo masalada laga qoray. Ciddii u baahan waxaan u sheegayaa macnaha walilasaf dad badan oo ka mida Soomaalida saan haddaba sheegayay baa waxay u haystaan wixii oo adduunka 40 sano soo jiray oo buxuud laga qoray oo culimmadu ka hadleen oo iska cad baa wuxuu moodayaa inay maanta u dhashay, isagay ku cusubtahay. Markaasuu wuxuu moodayaa inay adduunka o dhan maanta ku cusubtahay. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay masaladu waa masale la bisleeyey, waa masale laga hadlay, waa masale buxuud laga qoray, waa mas'ale ay dadka takhasuska u leh cilmu liqtisaad iyo cilmiga shareecada masaa'isheeda mucaasirka ahba ay buxuud ku dileen way masaladu. Adiga waxaad u baahan tahay marka haddaad fahmi karta inaad buxuudta u noqoto. Haddii hadalkaas urursan ee soo ururiyey kugu filaan waayo, buxuustan u laabo. Waxaa ka mid ah kutubta masalada qortay ee kitaabka la yidhaahdo Mawsuucatu alqadaaya alfiqhiya almucaasira Waliqtisaad alislaami waxaa iska leh alustaad addoctor Cali Axmed Isaaluus, waa nin caan ku ah culumta iqtisaadka ee mucaasirka. Wuxuu kaga hadlay safxada 1029 ilaa 1032, safxaadkaasuu kaga hadlay. Waxaa ka mid a maraajicda masalada ka hadasheen helay intaan helay weeye Fiqhu lmucaamalaat almaaliya kitaab la yidhahdo, oo waxaa iska leh addoctor Rafiiq Yunus Almasri, isagana wuxuu kaga hadlay safxada 306 ilaa 307. Waxaa ka mid ah ragga ka hadlay nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Axmedin Almulxim, waa nin isagana la yaqaano. Risaaladiisii dictooraada ayaa waxay ku saabsan tahay masale la yidhaahdo alqimaar xaqiiqatuhu wa axkaamuhu. Waa risaalo aad u qiimo badan wey oo masalada qimaarka yani kutubta lagu qoray laga qoray ugu fiican. Waan risaala jaamiciya oo dictoora uu ku qaatay. Ayadana wuxuu kaga hadlay safxada 539 ilaa 566. Waxaa ka mid a baxi aad nafiis u ah, aad u qiimo badan, oo uu qoray ninka la yidhaahdo Doctor Salim ibnu Ibraahimin Suwaylim. Waa ninka iska leh kitaabka la yidhaahdo Altaxawud fi Tamwiil Alislaami. Si gaaban buu kitaabka ugu soo qaatay, safxada 98aad buu kaga hadlay. Baxi aan kitaabka ku oolinoo ka madax bannaanna wuu leeyahay masalada khaas ku ah oo isagana aad u qiimo badan. Waxaa isaguna baxi ka qoray aad u qiimo badan Sheekh Moxamed Saalixin Almunajid, waa ardaygii Sheekh Ibnu Baas, waa nin caalim ah oo masaa'isha cilmiga in badanoo ka mid ah fataawi ka bixiya, kutub badanna leh oo muxuu ahaay Sacuudiga. Isagana baxi qiimo badan buu leeyahay masalada ku saabsan. Baxiga lixaadi waxa weeyaan waa baxi isagana qiimo badan oo uu leeyahay asheekh Doctor Axmed ibn Muusa Assahli, waa nin ra'iiska Jamciyat Alqur'aan bimuxaafadati Taa'if. Isagana baxi buu leeyahay masalada uu ka qoray oo iyadana aan wax ka soo diyaariyey. Waxaa ka mid ah baxi kaloo uu leeyahay nin la yidhahdo Ibraahim Axmed Ashaykh Adariir, isagana baxi buu leeyahay. Waxaa ka mid ah buxuusta masalada qoray jawaab uu ka bixiyey asheikh Doctor Cabdilxayi Yuusuf Assudani, waa nin mufti ah oo ka mida muftiyiinta muxuu ahaaye waddanka Suudaan oo caan ah, waa isagana waa la yaqaana. Intaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsaday Majmacu Alfiqhi Alislaami bisuudaan. Majmacu Alfiqhi Alislaami waxa weeyaan waa kulan culimo fara badan intay isugu timaado caalamulislaami ah ay markaasi masaa'isha cusub kaga hadlaan, go'aamana ka soo saaraan. Waxaa ka mid a Majmac Alfiqhi Alislaami Assuudani, Majmac Alfiqhi Alislaami bilhindi baa jira, Majmac Alfiqhi Alislaami attaabic lilraabita jira oo muxuu ahay mid kalaa jiro, Majmac Alfiqhi Alislaami attaabic limunadamati almu'tamar alislaami baa jira. Waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan alfataawa aljamaaciya, fataawi si wada jir a loo soo saaro oo culimo badan ka wada qayb galaan baa ka soo baxa. Majmacu Alfiqhi Alislaami bisuudaan isagana baxi buu leeyahay masalada uu kaga hadlay. Buxuustaas sagaalka ah ayaan mas'alada ka soo ururiyey, baxdigana ka soo ururiyey, waana soo gaabiyey. Isagoo dheer haddood baahan tihiinna isagaad buxuustaasaad ku laabanaysaan. Khulaasada buxuustaasina isma khilaafsanaa. Sagaalka baxi een akhriyeyba ee culimmadaasi qoreen iyo mutakhasisiinta kulli way isku waafaqsan yihiin, hal nin oo dhinac ka maray ma jiro. Masaladu marka masalo noocaasoo la dilay wey, la bisleeyey, meel la saaray waay. Intaa wixii ka dambeeya ninkii Ilaahay ku anfacayana ha ku anfaco, ninkii forever iyo ka badan kusii jirhayana hawlu taallo waay.